Nin walba ha isdejiyo. Qoladaasna kama rabno nimankii Shabaab carrada u joogi jiray in noo soo hordhigaan, ay gar cadaawo ina hordhigaan. Idinkana niman khatar ahoo malaha carrada si kale uga adeegi jiray aan noo soo hordhigtiin ma rabno. Dad muslim ahoo warkoodu qabow yahay oo usha diir ku dibaayaan rabnaa horta in loo soo hordhigo.
Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ku guda jiray maalmaha sidii xal loogu heli lahaa beelo ku dagaalamay deegaanada xiriiriya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqbali doonin in dagaal beeleed uu ka dhaco gobollada dalka.
Waa ka xunnahay waxa meeshaan ka dhacaya, wax saxana ma aha. Qof Soomaali ah ama qof mas'uul ah ama qof deegaankan ka soo jeeda oo ku faraxsan ama jecel ma jira wixii dhacay. Wax nasiib darraa waay, camal shaydaan waay. Intii samaysana tallaabaa laga qaadi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Inta qalbigooda xumaanta gashana Ilaahay darteed ha uga baxo, Ilaahay ha ka baxsho. Annaga hal colaa noo yaallaahay, annagu col iskuma nihin, saan aaminsannahay waay. Hadda kaasna mar kalean ka hadlaynaa. Ereyga nabadda la leeyahay erey oo qiimo badan ku fadhiya waa oo qof kastana dantooda ku jirto. Diinta islaamkuna miisaan weynay siisay. Diinta islaamka keliya ma ahana, diimaha samaawiga oo dhan aa micno siiyey, waxa u yeelay sharaf u yeelay. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa, yacni rag gogoshiis waa nabad. Micnaha dadka rag waxaa laga wadaa dad gogoshiis waa nabad. Nabadaa naasna looga lahaa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi markay nabad jirtaan nin walba laba nin la egyahay. Niman yahow, nabadda hadda meeshaan ka jirta wixii laga soo maray waa ogtihiin, qiimo adagaan u bixin. Waajibaanana wada saaran haddaan magaalo joogno iyo haddaan miyi joogno, haddaan Muqdisho joogno iyo haddaan Aadan Yabaal joogno, haddaan meel kasta wada joogno, saas inaan ugu dhigno waajibaana saaran. Annaga dadkan waxaan aaminsannahay inay wax kala leeyihiin ma aaminsanayn, inay waxa wada leeyihiin aan aaminsannahay. Haddii shalay Hiiraan iyo Shabeellada la kala jira, maanta hal maamuloo Hir Shabeelle la yidhahdaa ka dhexeeya. Haa, hal dowladoo dowlad Soomaaliya la yidhahda, dowladda federaalka la yidhahdaa ka dhexaysa. Hal cadabay leeyihiin, hal arrinaa ka dhexaysa. Haddii meeshaanu barbaaqoodana meesha ku xigta waa barwaaqooynaysaa. Shaydaanka la iska naaro. Dadka deegaankan degana waa dad degan oo dulqaad badan oo akhyaara oo madaxiisa Soomaalina ku wada degan tahay. Haddii xagga la jiran lagu wada degan yahay, inta haddii la joogana in lagu deganaada la rabo. Annaga nafteenna Oday Cali Jeyte noogu weyn yahay, Shabaab ha la iska qabtaan dhahan. Maamulay meeshaan maamulay kaahna dadka waa handadi jireen. Ninkaana ii sheekeynaya wuxuu yidhi markaa meeshaan imaanay ninaa noo yimid telefoon wata ou leeyahay inuu telefoonkan waxa leegu xakumay inuusan demin ee ii bitiriyey, aniguna gurigeyga korontana ma jirto, wax aan ku jaagaraysana ma leh, hadduu damana waa lay dilaa. Weliba nimanka meeshaa saas u dhahaa ma joogaan meeshaan. Dadkaas dadka gumaysan jiraan meeshaan ka saarnay. Meeshaas haddii laga saaray booskooda in la bedelo oo la dowladeeyo oo dadka la isku hayo oo xumaan haddii ka shaqayn jireen wanaag laga shaqeey ahayd. Annagaa dadkaan gabnay haddaan nahay dowlad, raalli ha lahaado.
Dhinaca kale, taliyaha NISA ayaa sheegay in hadda kadib aysan jiri doonin qabiil laga aqbalayo inuu isbaaro u dhigto shacabka Soomaaliyeed.
Haddii Ilaah yidhahdana maanta kadibna qabiil meel isbaara u oolayso ma jiri doonto. Warkayguna iska dhex maahane, waxaan jeclahay inaan fulino oo arrinkaasu dhab noqoto. Nimayow, hadda meeshaan ku soo hormarnay, waxa laydinku soo hormarana waa yeelnimo layda bidaayo, waa akhyaarnimo layda bidaayo, waa dulqaad layda bidaayo, waa markhaati ma doonto waay. Horta nagu qanca, dowladda Soomaaliya ku qanca, islaamnimada ku qanca, dirinimada ku dirisnimada ku qanca. Miir dad miir lahaa laydinku aqoon jiray sarrafyada ha la joojiyo horta, ha la tartiibsado. Haddii xisaabtankuna uu meel xun tago lama daawoobayo. Ninkaana hadda wuxuu lahaa niyo qofku hadduu waasho koonfuru u waashaa ee waqooyina aadi maha, barina aadi maha. Hadda annaga nimankan khiyaarta Hiiraan jira nimanaha ka xageeya tolkooda dhibay isku qabaanoo waxay leeyihiin dhuluu naga maqan, waxba uu naga raadsanayo, waxbay sheegaan. Ayaga naftooda waa laga sheegana, inta haddii lasii jirana waa lasii kala sheegana. Horta koonfuraa loo socdaa, qofba qofay ku dhegan tahay. Ninkii koonfur jirow dadka u dulqaado, waa lagugu soo socdaa. Yaa nabigiina ku salliya. Annagu waxa meeshaan taagan shaydaana ku dhex jiraan qabnaa. Haa, ee dadkan weligiis meeshaan waa deganaa jiri, waxaanay wax ka dhexunaa ka dhexay jiri.
Saan isugu moqornaa jirin. Marka waxaasna waa u tegi doonaa haddii la yidhahdo. Maanta idinkaada kusoo hormarnay, nabadaad ka shaqayseen iyo dulqaadkaad samayseen iyo sidaad isku xakamayseen iyo sidaad u samirteen, Ilaahay ajarheeda ka siiyo, khayrna Allah idinku bedelo.
Saacali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.